Ee miidhiyaha ku yimid ee nin inadeerkiya oo ceebkisaliima madal intuu isla soo taagay yidhi waa makhnuud, anaa makhnuudnimaad ku faantay. Na Allah hooyadaa ku yaala. Ma Fu'aad Make Up baan anagu soo qaadnay? Ma anagu khaniis baanu ka sheekaynay? Fu'aad Make Up waabay naga maqan tahay imika, waa khaniisad. Adoo khaniisa baa imika meesha nala saaran. Ha ceeb igu filan inaan anu caawo khaniis la hadlayniyo, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee maxaa la odhan jiray, makhnuudka ah ee miskiinka ah ee waxa weeyaan annaga martida iyo maganta noo aniyo. Waraa, ma dabadaadaan caawo halkan maxaan usoo qabsanay? Dabadaadaanu faallaynayna, oonu ka falanqoonayn, oonu ka sheekaynayn. Markaasaa waxaadna leedahay marba waxaad isku qaadaysaa D5 iyo D4. D5 ma taqaanaa? Waa shanta ilmo Daarood. D4na waa afarta ilmo Dir. Meesha waxaa kula saarnay waa D5 iyo D4. Adiguna maxaad noqonaysaa? Miskiin, miskiin dhala oo khaniis oo makhnuuda oo dabadiisii aanu imika ka sheekaynayno adiga. Laakiin su-aal haddaanu ku weydiino, balli baan galay baadna tidhi, oo la iwasay baadna lahayd shalay, kitaab baad ku maraysay. Na Allah khaniisadii ku dhashay makhnuudadaada ku yaalla. Maxaanu Fu'aad Magac ku gaadhnaa? Maxaanu deeqadan iyo waxaanaad sheegaysa ku gaadhnaa? Adigoo makhnuuda meesha nala jooge. Na Allah hooyadaadii inay gumeedadaad ku yaal.
Soo gaab, soo gaab.
Haddayse dunidu beelbeel tagto oy qoloba baalaado, bishoo tobanaa dayaxa iyo xidigo kala buruuj weyn oo Ilaah baa burjiyo igu galladay, baaxad iyo xoogoo baqaha iyo cabsida layga qabo ee badniga buuxdo bismilayse ruuxii maqlaa beesha aan ahay oo Daarood badane iyo waxaanu nahay baabulaha aar. Naallaa khaniisadii ku dhashay ee midgaantaad ku yaala. Waraa huu yaana anigu waraa burji dalala iyo diini oon baranin laaluushka calankaa buluugga ah raggii baray adduunkoo dhan, Maxamed Muuminkii Leelkase iyo nimankii Awrtable, Maxamuud Saleebaanka iyo Cali walaalkiiba Absamaha haddii aan ku baro beesha aan ahay jid waaqina Absame Baalcad amase weyteen ogaadeenka badan ee haddana dunida buuxdhaafshay intaas oo bahday ah oo dhammaan oo Absama dhalay oo aan baqanin oon waaban ayaa taagan garabkayga. Haddii laybad galo soo arladan boodh ka kici maaya. Yaa ay beegsan kara? Soo libaax shaarubala meeyiniyo yaa helukaana makhnuud fooqal Makhnuud waa lay wasay baad madal walba iyo meel kasta la joogta.
Halkaas soo dhig marka. Halkaas soo istaag. Halkaas dhig marka, halkaas dhig.
Lacala ku yaala.
Sida Duflo halkaas ka qaad.
Waayahay, waxaa noo niikinayey oo xoogaa yaroo dhaanta macaana noogu dhuftay waaxid Ogaadeena cagtu intaa la eg tahay. Hadda waxa weye ma hadlay, ma ooyey. Maanta labata qaniisaa tahay, qaniisaa tahay, qaniisaa tahay, wuu ooyayaa. Waa Ogaadeen, caqli ma jiriyo, waa cawaan caadiya. Wuxuu yidhi Ogaadeenkan dhankii loo rogiyo dhinacba diideynin, dhidigooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada nacallaa hooyadiinii futada dheecaanka ku wadata ku yaal. Qaniis yaa laga soo gaaray? Ogaadeena laga soo gaaray. Waryaa, marna Kukuuyaa ku wasta, marna Etoobiyaan baa ku wasa, marna waxaa ku wasa caddaan South African ah baa ku wasa oo cagaha u riixriixdaniyo. Qaniis, laba qaniis iska dhashay. Awowgaagii Sayid Cabdulle Xasan xataa qaniis ay adig oo hoolaala Cali Jaamac iyo holofa dameer baale asaga ka gabi jiray. Gusaska dameeraha iyo nimanka ayuu ka gabi jiray. Fir iyo farac baa u leedahay inaad gus ka gabaydo. Gus baad ka gabyeysa hadda, guskayga ka gabyeysa. Ka waran Cabdulaahi Duflo? Guskiisu wuu dheer yahay. Markuu kaco ee Ogaadeen iyo markuu Daaroodka dhabayo wuuba kasii darayaa baa leedahay. Gabay baaba nacala hooyadaadii maqnuudnimada ku dawarsan jirta ku yaal. Khaniis yow khaniis ku dhala. Aniga qofka Ogaadeenka ah waxaan u aqaanaa qof slave ah oo addoon ah baan u aqaanaa. Addoon shalana Majeerteen baa ku addoonsan jiray, doraad waxaa ku addoonsan jiray waxa weye inay Iley iyo Etoobiyaankiisa oo jaajuuska u ahay. Darartii kasii horreysay waxaa ku addoonsan jiray Kukuyo. Maantana anaad addoon ii tahay, anoo Abgaala baad addoon ii tahay. Hawiye kale xataa aadamayo. Qof cagdheera oo doqona ayaan soo waday, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya, halkaasoo ii fadhiya. Cambuulo maankaalaan siiyaa, maankaal xataa cambuulada midda caadiga oo aan cunno ma siiyo, maankaal caadiya baan siiyaa. Markaasoo waa dhintay, waa noolaaday, waa dhintay, waa noolaaday, halkaa kasoo yidhahdaa. Fiiri, wallaahi oo bilahi tala, qofka Ogaadeenka caqligiisu waa af Soomaali ma taqaaniin, amis galaanlow, imsi imsi alle, fikir alle, jikir jikir yalam, doqon alle aa lagu leeyahay. Fiiri, cawaan alle, xayawaan alle aa lagu leeyahay. Af Ethiopian baa taqaanaa, wax kale ma taqaanin. Haye, futo cuncun alle, doqonnimo alle, cawaannimo alle, xayawaannimo alle, canjeero quruntay alle, Hilib qayriin alle, waxaasoo dhanaa lagu leeyahay. Ka war nacalla nacaladii ku dhasho ku yaalle. Haye, markaasaad leedahay marka dambena jikir yalam baad leedahay, jikir yalam. Markii lagu waso oo lagugu biyo baxo baad leedahay jikir yalam, jikir yalam. He, problem ma jiraa leedahay. Aabbahaagii cawaanka ahay ee cagaha dheerdheeray nacalaa ku yaalla, kalab iyo kalab ku dhala. Maadaa hadli kara waryaa? Maadaa ummad Soomaaliya inta soo hor fadhiisto laba kelmad dhihi kara? War Soomaaliya waxaa ka tahay ajnabi ah ka tahay niyow. Masaayda qaaqaawan ee Kenya waxa weye maqaarta ku libisataad aad Soomaali ka dhex tahay. Qof qaawan marka aad tagto Jigjiga.
Soo gaabi, soo Gaabi.
Ikaadi, marka aad tagto Jigjiga iyo Goday, waxaa kaa hor imaanaya qof dheer oo qaawan oo mara yar, maqaar yar oo futada u xiran yahay. Haye, nacala cawaankii ku dhale ku yaalla, kalab yahow kalab ku dhale diyuuska ah. Maanaa agteeda ka hadli kartaa waryaa, adoo Ogaadeena oo cawaana oo deeqa kaa dhalata? Waryaa, waryaa, kaniiska midka ugu liitaa tahay oo aqasunaaska ah, nacalada ku dhasho was jeel Ogaadeeniya ayaa gebigiin laydinku soo wada bakrijibeniyo. Gebigiin halkaasaa laydinku soo bakrijibiyey. Ka waran, nimankii waa la wasay, naagihii naasaha laga jaray, hoogayey ba'ayey, haa naasihii nala ka jarayey, hoogayey ba'ayey baa dhehaysiin. Ka waran, haye, yaa idin wasay? Cidda idin baabi'isay yay tahay? Yaa naasaha Yaa Budada idinka jaray?
Halkaa soo dhig marka, Duufle, Duufle. Halka soo dhig.
Dhig halka dhig.
Halka soo dhig. Suga, suga, suga. Marka gogosiga laba iyo laba qaadateen haddana fahanteen. Hadduu meega uu noqonayo conisna, waxa weye waa ka heshii kartiin. Haddii aa halkaas ku kala tegaysiinna, waxa weye waa raggan kala siinaynaa.
Waayo de anaa
Conis baan rabnaa, conis yubos, conis baan rabnaa, wax iska cayo bilaash.
No, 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 no. Aniga mee maqlaya Yubos?
Dhegeysaniyo.
Coins ma qaadanaya anigu.
Galmuudka khaniisadii ku dhashay nacalaa ku yaala.
Hadda sugniyo horta, fiir, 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 wax qasaba ma jiraan, waa is caysan.
Waa khaniis baa ilaa garab taagan.
No, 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 no. Aniga coins ma qaadanayo. Mana qoftaana Asadow,
Galmud, gal gal gal. gal waay.
Asadow, asadow, laba iyo laba waa hadasheen.
Laba iyo laba.
Gogoos waa dhammaadaa. Haddaa koors qaadata, okay, haddii kale qolka fasaxa dee rag kale hadlaan bes, khalaas.
No, no, no. Aniga coins ma
Ma rabno annaga marka cay ma rabno.
Okay.
qaadanayo.
Okay, raggan kale raggan kale siinaynaa.
Laba iyo laba waa kala dhammaaday. Waa kala dhamaatay.
Okay. Okay, labadiina waa idin dhamaatay. Nin may adagaan siinayna kadibna.
Yuboso horta ma maqasha aniga niyo Yuboso?
Dambe way dhamaatay, ninkaas ma rabiyadii.
Dee asadow, gogos iska soconaya ma jiro.
Gogos ma socona, naga daay nimayo ciilqaab baa laba laba qaatay.
Isagu muxuu rabaa? Waay waay, isagu anu khaniiska ah laygu sawiraba caawa oo aan karaamadaydii iibsade.
Dee koors ma qaadanayuu yidhi.
Coins ma qaadan, anigna free ma qabana dee.
Gogosigii laba iyo labana waa dhammaaday qolkana free looma qabto.
Laba laba waa hasheen, Xasan wuxuu wuuna ku diiday.
Anu wax free ma qabto.
Ha, free maxaa ku jira? Caawa dhan inaan mudug ku jirno, labada gogos waa dhammaaday. Koors ma jiro.
Dee tuur Ii sida waay, tuuro ii sida haddaba waay.
Oo see lagu sidaaya?
See kugu sidaaya?
Xagga wadda.
Wareedhe, isagu soo koonis buuna diidan, anu koonis baaban ku fadhiya halkaa, tuurniyo nacalaa bikuelka.
May, khasab ma jira haddee, qasab ma jiro.
Hadda qasab ma jiro, waa inaad ka heshiis ku tihiin.
Dee bas waa ii sida haddaba shanteeda daqiiqo waay.
Hiidka afgorcnimo iyo hiidkaa la
Wareedhe, Asad.
Asad, ninka wuu diiday, wuu cabsay, iska daadiya. Cay bilaash, cay bilaash maanta dumar ma moogtahay.
dheer la dheer
In waaye.
Ah, hore
Hawsha halkaasa ku dhamaatay, maxaa qaldan?
Nin mayraada ku bilow, nin mayraada ku bilow.
Boosow, qofka afka kula soo gala haddaadan naaraha saas uga waraabi karin, dadka lalama hadlo. Waa la iska tuur.
Ma maqlaysaa? Nin may adag sii. May adag sii da.
Oh, imam.
War waa dhawaaya horta, waa islaamiya dhammaantiin baa. Cabdullaahi Yare, Ayatullah Baroon Xarfo, saaxiibkii Deeqiisood, Say No More, boqorka Asad Eedajaak iyo yarka reer Libaaxa iyo Boos iyo inta hoos joogtaba, dhammaantiinba salaamullah, aad baa idiin islaamiya. Xoogaa goosgoos yaroo macaana meesha ka dhacay. Inta aan raba anigu inaan ka hadlo waa toobigii koowaad ee barnaamijka meesha Baroon Xarfay iyo arrinkii ay ka dhawaajeen oo ahay meeshaan TikTok la yidhaahdaa idey waxa la yidhahdo horta ma jirto. Waa la iscadaabaaho, aad baa la isku shiilaa meeshaan, waa la isku faagtaa, galoofsyaa la xirtaa. Yuu boosoo laba maadaba adigaa lagaa rabaa in mayg qaadatid oo aa istaagga ka ridid iyo inaad dhooqaysatid oo qolkaaga aa ku uysatid. Horta labadaasba adigay kaa xirantaa. Laakiin haddii qolo la iska soo kala furto, bahashu badanaa waxay ku dhammaataa marka ugu dambeyso in la ishor fadhiisto oo maqaaxi weyn la iskugu yimaado, istaagga la iska rido. Anigu midaa kugula talin lahaa waxay tahay, marka nin soo bax, sameecadahayga dhaadheeraa soo qaado, buwaagtaadii dib ugu laabo, gabayadii soo qaad.
Waxa waaye banaanka imaam Yubosow saaxib, bahashaani mayg
May maqlaysaa may adago?
Ah, mayagaaga dhaadheeraa.
Aniga meeg haddaan qaadanayo, ciddaan la qaadanayo waa aqaanaa. Qof daha gadaashiisa ku jirna aniga wax meeg kala qaata ma aqaano. Hadduu deeq geesadoo kale fadhiyo kale, keys hadduu fadhiyo kale, duufloo kale, brown xarfoo kale, ragga la yaqaano hadday meeg qaadanayaan niyahow waa lala qaadan karaa. Laakiin qof xun oo ma arkin oo ii sheegay Ilaahay ka cabsanaynin oo bini aadanka baqaaya oo dee wax aan meeg kala qaadana malahan, attention oon raadinayaa. Marka qolkiisa ha iska soo furta, iska caytamo. Nin ani shalay library walaalkee waa iska baran lay dhahana, dee maanta ani meelaan saa ula dagaala ma aqaano, xaashaa kulilah faad. Laakiin wax un dhaqankaas waxaa waa dhaqan un reer buu hogaami u yahay haddana oo dee waa dhaqan oo dee nagu cusub waayo oo dhaqan xumo ah.
Su'aal
Marka naga daaya, marka faad iska daaya waxaas aan waxba meeg lama qaadanaya, iska caytame.
Su'aal baan ku qabanaya. Waxaad tiri dhowr jeer kusoo celisay qof lay baro oo lagu yiri waa lay baray. Maxay tahay baritaankaas? Muxuu ahaa qofka lagu baray? Qofkan baasi muxuu ahaa? Jimba waxaa lagu baray muxuu yahay? Balaayadan muxuu ahaa?
Kayso may maqlaysaa? Afaarahan dadkana waa fahansan yihiin, adigu adigana waa fahansan tahay, laakiin afkaaga hoore ilkaaga aan tiriye baashu maaha
Way way way.
Ha, si toosa. Marka waxaan aniga ay ugu sawirin meegna lama qaadanayo, because qofka meega markaa la qaadanaysa waxa weeyaan waa in aad taqaanaa asbaabta aad meeg ula qaadanaysid. Wax aanan oqeyn oo dee waxaan isku haysan xataa ma aqaan. Runaa la rabaa mogta. Qofka waxa isku haysta xataa waa inaad taqaanaa, xataa ugu yaraan xataa waxa qofka aad ku haysta waa inaad taqaanaa markaa meeg la qaadanaysid. So asbaabta aad qofkan uu ku caynayo ama isku haysatin waa in aad wixii ay ku duuban yihiin. Laakiin qof aadan aqoon ba wax jinni ins wuxuu kugu haysta xataa aadan aqoonin una caddaynaynin, dee maxaa ma kala qaadanaysaa? Marka naga daaya nimayo, maxaa la dhihi jiray, run wada qof kale dee reer walbaana waa leeyihiin qof oo public figure oo kaamirada u furta. Dee aniga qofkii kaamira furto meeg waa lala qaadan karaa oo markaas iyo asbaabta kale oo ah qofkan wixii aad isku haysiin waa in aad ay cad yihiin oo dadka dhan wada jeedaan. Beeftaas beef waala waaye, dadka dhan wada sugayaan, meegaasna meega xiise la buu noqonayaa. Laakiin qofkan hadduusan aqoonin.
Yubos dhegeyso, adigu dad badan baa TikTok ku haysta.
Ma horta
No, ukaadi, asada ukaadi, asada ukaadi.
Ma waxa ma dhegeysan karo waxaaniyo.
Yubos dad badan baa ku haysta. Yubos dad badan ku haysta inaad dhegeyso, hal nin kuma haysto. Halkaa nin haddaa leedahay ninkaan lamana arko, meegna lama qaadanayo, qofaan loo jeedin intaa ka xeeladaysatin ila dad badan oo la arkaa wax kugu haysta oo maaragtay mee ku haysta oo 24/7 kaa hadlaaya. Ayaga laftooda maxaa lagu taagi weyday?